Maxamuud Axmed Dalmar oo ah saxafi hore, qoraa ku xeel dheer arrimaha cilmi baadhista, ayaa ka warbixiyey islamarkaana walaac ka muujiyey hoosudhac uu sheegay inuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku socday afka Soomaaliga, kaasi oo uu sheegay in haddii aan waxba laga qaban uu keeni karo isbeddel xooggan oo ku yimaada afka Soomaaliga iyo suugaantaba.
Afkii caadiga ah ee lagu hadlay, afkaasaa iminka wax badan soo dhex galeen, kaasaa u baahan in laysku xidho ama layswaafajiyo ama xidhiidhka ay lahaan jireen af suugaaneedka iyo af maalmeedku beriga hore isku mid bay ahayn. Mar baa jirtay afka lagu gabyayo ama lagu geeraarayo iyo afka caadiyan wax laysku tabinayo ee hooyadu ay ilmaheeda maqasha ugu dirayso ama ayeeyo ay inankeeda, inanka ay ayeeyda u tahay ama inanta ay wax farayso ama wax u sheegayso, ay isku mid ahaayeen. Laakiin magaalaa timi, waxaa yimi yani bii'addii hore ama deegaankii hore ee Soomaalida u ahaa xudunta oo yani isbedelaya, magaalnimadii oo miyigii saamaynaysa, miyigu aan miyigiisii ahayn, dhinacan yacni qurbaha la tegayo ee laga imanayo, dhinacan ummadahan kale aynu isu furannay, afafkan kale afkeennii ku soo yacni burqanaya ama ku soo butaacaya, waxaasoo dhami saameyn bay leeyihiin. Af Soomaaligu mathalan hadduu halkaa ku joogo af suugaaneedku, afkan kale ee af maalmeedkuna uu sidiisa u fido, mar baa iman karta haddaan laga dadaalin afkaasina uu laatiinkii oo kale noqdo. Imanka luqooyinka laatiinka la yidhahdo, dee af Talyaaniga iyo af Faransiiska iyo af Isbaanishka iyo afaf kale oo raaca isku bay ahaayeen, isku rug xudun bay ka wada yimaadeen. Laakiin markii laysku hayn kari waayo afkaa hore iyo afafka dambe ka farcamaya, af waliba waddooyin iyo dhabooyin buu jabsadoo bannaystay, inana inagu dhicin. Laakiin hadday sidaa usii socoto, waxaa dhici karta haddaan laga dadaalin in isbeddel badani uu imanayo. Imikaba dee waxyaabaha aad ka hadlayso ee gabayaagii hore marka ay ka hadlayaanna ay wax ku sheegayaan, maanta marka aad saxaafadda ama websaytyada u fiirsatana aad wax kale ku arkayso, oo ereygaa dee imika labeenta oo kale la leeyahay halkaasaa lagu shirayo, labeentii magaalada Hargeysa oo dhan baa Suldaan Hebel oo soo degay ka hor tagtay. Wuxuu u jeedaa markaa dadkii dadka garhwadeenka iyo horyaalka iyo horkaca u ahaa, dadkii xulka ahaa, laakiin maalin walba erey baa tegaya.
Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.